Lacag igu filanna hadda waa ii soo hartay. Wiilkan lacagtiisa waa iskaga tuuray. Saaxiibtay inaa waca waayo ninka ii geey aa dhaho.
Waa tii aan soo galay, dharkaan la iska soo bedelay, soo kuma
Waxaa meeqa saac anaa inta fadhiya? Meeqa saacadaan ku dayay de? Meeqa saac?
Suura xaj telefoon ku hadlaayay.
Mee dhib malaha, hooyo waa la hadashay?
Haa, hooyo la hadlay.
Xaaladii okay meeno?
Waa fiican.
Wax dhib lema sheegaysa?
Waa iska xanuunsanta, saas talaan lacag la'aan aa jirto.
Okay, dhib malahan, waxaa waa la iska kheyri doonaa. Waxaa samaynaysaa sheegaa ii weydi, maxaa dhahday? Shoppingkaaga meeq waa?
Shopping laa, shoppingka i go'anaa ku dhahay. Wax lee adi waxaa haysan lahaysay.
Okay, waxaa samaynaysaa telefoonkeyga ee qolka jiifka barkintiisa ku jira, baxay soo bixan mar lacag kuu tuuraayo.
War naagtan way dhibta, wallaahi bilaahi tallaahi. Wiilka hadduu irida kasoo galo islaami lahaa iyadoo ku leexanaa, hadduu wax isiin lahaa iyadoo siinaa. Rafaad, silac. Naagtan way sixratay wiilkeyga, way sixratay, balaayadu way sixratay. Saan kuma fiyoobo Liibaan.
Gabadha oo guriga joogta lacagteeda 100 meeno? Okay, waxaa samaynaysaa 200 oo kuu tuura kow dheh. 100 horta gabadha oo guriga sii, 50 adig ku shopping garayso, 50 hooyo u dir, daawi waxaa ka dhigatay. Okay, haye, hooyaa usii tegay, ani saa usoo galay ma arkin. Haye. Hooyo.
Haye.
Iyo hore see tahay?
Ma fiicni.
Maxaa ku daaray?
Markaa gurigaaga soo gashay inaa ina imaada maa lagaa rabay mise inaa oo naagtaada u tagtaa lagaa rabay?
Hooyo, waa kuu socdo, dharka la iska soo
Maxaa iska soo bedelaysa inaa meesha cabaar kusoo baashaas wax harta soo dhacda aa kabacdi ii imaanaya miya? Iyadoo ku dhashay aadaa ku dhaan war badan un baanayn. Wiilal waa dhalbay ii buuxin, alxamdulilah.
Hooyo, 90 uqdud iyo caloolyo.
Kaligaa le ma ku dhalan Liibaanow, hooyo kaligaa kuma dhalan.
Waayahay hooyo, ani adaa dhashee keliya iman Ogaay dad badanaa dhashee, laakiin hooyo, buuq iyo uqdud iyo caloolyahu waxba ma taraay mar walbo.
Alxamdulilah.
Aniga Adaa i dhale hooyo.
Anmaa ku dhalan mise adaa? Ina aniga soo bilada hooyo, seetaa xaaladaada, caafimaadkaaga inaa dhahda.
Waa tii aan soo galay, dharkaan la iska soo bedelay, soo kuma imaanin.
Waxaa Meeqa saac anaa inta fadhiya? Meeqa saacadaan ku dayay de? Meeqa saac?
Hooyo, bes raali noqo, buuq wax ma taraay mar walba, isku dayin karna buuq karnee. Hadda maxaa intee u socotaa? Qof diyaarsan oo meel u soo camal og tahay.
Wiilkeyga ayaa isoo wacay, Maxamed.
Asma u socotaa? Ya?
Ismaba joogo Xamar, inuu joogo ma ka warqabtido.
Marka intee u socotaa waa isdiyaarisay.
Meeshas tag, sawiraan iska soo qaad iyo waa lay soo diroo dhahay.
Hooyo, sawiraan aniga ogeyn oo adiga keliya aa soo gelis, maxaa waay?
Waa gala, wiilkeyga isoo dirsada.
Haye, bal dhax ibax, Ilaah kuu fududay, haye.
Naa dhal wiilkeyga aad maa dhish.
Haye, haye.
Waa iga tag, bax guriga iga baxdaan ku nacay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Maanta lacag waa haystaa. Lacagtii oo shaqaalaha, lacagteedii iyo lacag kale hooyo u dir oo dheeri waa haystaa. Wiilkii daraad arrinta ii fuli inaa hadda lacagtiisa u dira waay. Waa u diraa. Soo uma tuurin. Waa wacaas. Halo, bowsaa tahay? Waa fiicantaa soo maaha? Lacagtaada inta soo gaartay? Haa, hadda kuu soo diray. Diyaar waaye insha Allah, hadda saas isku ognahay. Hadaa mar kale kuu bado way caawin kartaa soo maaha? Insha Allah barnaamijyo kalaa leeyahay inaan kuu soo baahdaa laga yaabaa. Yaa lagu waayin, adi wada shaqeyn wanaagsan. Lacag igu filanna hadda waa ii soo hartay. Wiilkan lacagtiisa waa iskaga tuuray. Saaxiibtay inaa waca waayo ninka ii geey aa dhaho. Halo, Najmo, intee joogtaa? Guriga maa joogtaa? Waa kuu soo socdaa, isdiyaari. Okay. Haddaa baxaa, ninkan intuu hooyadiis iyo gurigan uu ku mashquulsan yahay, maanta shaqa ma laha, wuu joogaa. Haddaa baxaa.
Riiryare.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaaga muuqda.